Waa carareen, waa carareen.
Goordhow ayuu soo gabagaboobay dagaal qaraar oo ku dhowaad 2 saacadood socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la tilmaamay in ay kooxda Al-Shabaab looga qabsaday hubkii ugu cuslaa, kaasoo ay ku qabsanayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaano lagu magacaabo ama lagu kala magacaabo Gariley iyo sidoo kale deegaanka Coosweyne, kuwaasoo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan ururka 86aad oo ka tirsan guutada 77, ayaa la tilmaamay inay halkaasi weerar ay ku qaadeen ama fadhiisamo ay Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ayaa la tilmaamay inay bartilmaameysadeen. Dagaal qaraar oo 2 saacadood socday ayaana dhex maray labada dhinac. Khasaare xoogan ayaana la tilmaamay inuu halkaasi ka dhashay, wallow aan ilaa iyo haatan la haynin caddaynta saxda ah ama sidoo kale aan la ogaa karin khasaaraha dhabtaha inta uu gaarsiisan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo muuqaalo qaar ay soo duubeen waxa ay ku sheegeen in ay soo qabsadeen hub nuucyo kala duwan leh, gaar ahaan hubka AK-47 qoryaha loo yaqaano ayaa la sheegeen in ay soo qabsadeen ay ka furteen dagaalamayaashii Al-Shabaab oo halkaasi ka cararay, sida hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 86aad oo ka tirsan guutada 77, waayadii u dambeeyey ayay waxay baaritaano iyo sidoo kale howlgaanlo ay ka wadeen gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe xadadka ay wadaagaan. Waxa ayna dhowr mar halkaasi ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka. Halkaasi waxaa muuqatay in ay dowladda Soomaaliya markan ay bilowday wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wallow aan ilaa haatan uusan jirin ku dhawaaqitaan saxa oo ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee weerarkan ay maanta qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 86aad, waxaa ka horreeyey marshalay toole oo halkaasi ama uu dagaal uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe meelo kamid ah, kuwaasi oo ay isku fara saareen ciidama dadka deegaanka ah oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururkan 86aad, kuwaasi oo ayagoo la tilmaamay inay qeyb kamid ah ay fasax ka ahaayeen shaqadoodii ama sidoo kale howlgalladii ay ku jireen ee nasiino ay kaga jireen. Ugu dambeyntiina iyagoo kasoo fasaxay ama kasoo baxay shaqadii iyo furihii hore ee dagaalka halkaasi uu weerar ku qabsaday. Ha yeeshee maanta ayaa haddana la tilmaamayaa in ay weeraro ay ku qaadeen dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn ka gaaray, sidii hadalka u dhigeen ama lagu baahiyey ama laga soo duubay muuqaalo ay faafiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.